Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xidhan iyo ciidamada asluubta uu u dabaaldegayay sanadguuradii 50aad ee aasaaskooda. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah u saxiixday xeer anshaxeedka mamnuucaya faafinta gantaalaha hubka waxgumaada. Maxkamadda gobolka Nugaal oo saaka dhegaysanaysa dacwadda loo haysto rag dil iyo kufsi u geystay haweenay xaas ahayd. Al-Shabaab oo xalay madaafiic ku garaacay fadhiisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo kulan la qaatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo looga yeeray Muqdisho kadib dagaal gacanka hadal oo dhex maray. Saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo dil iyo dhaawac loogu geystay gobolka ismaamulka Oromada. Iyo sirdoonka Maraykanka oo Ruushka uga digay inay mar kale faragelin ku yeeshaan doorashooyinka dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa u diyaara Maryan Cabdulle Xasan.
Axmed Siciid Axmed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiio fidsan. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran. Sidoo kale ciidamada asluubta ee Soomaaliyana waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay aas-aaskooda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maanta sanad guurada 50aad ee ku aadan goorta dhidibada loo aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayay u dabaaldegayaan. Munaasabadan oo ka dhici doonta xarunta taliska asluubta oo ku yaala Ex Control Afgoye ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda ugu sarreysa ee dalka sida qorshe uu yahay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadooda ugu weyn waxa ay tahay ilaalinta maxaabiista iyo dhaqan celintooda, barbaarinta carruurta darbiya jiifka ah iyo xanaaneynta agoonta Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa sheegay saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed maray la hadleen warbaahinta. Wadooyinka soo gala xarunta asluubta ee maanta munaasabadda ay ka dhici doonta ayaa gebi ahaan la xiray, waxaana la arkayaa shacabka Soomaaliyeed oo maalaya cagahooda iyagoo raxaraxan u socda. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa loo dhisay xabsi weyn halka oo ay ku jiraan maxaabiista ugu badan oo ay gacanta ku hayaan asluubta. Xabsigaasi ayaa waxaa u dhisay ciidanka asluubta Soomaaliyeed hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala, waxa uuna qaatay dhismihiisa muddo 2 sano.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa saaka dhegeysatay ama dhegeysanaysa dacwad loo heystay rag dil iyo kufsi u geystay haweeney xaamile ahayd ama xaas ahaydba. Yunis Doraar Cali ayaa ka waramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa maanta mar kale lagu wadaa inay dhegaysato dacwad ku saabsan dil iyo kufsi la iskugu daray haweeney xaas ahayd oo lagu magacaabayo Hodan Shallayste. Falkan oo ka dhacay magaalada Garoowe taariikhdu markay ahayd 11-kii Abriil sanadkii taga 2019 ayaa garmaqalkiisii ugu horreeyey la daahfuray Sabtidii aan soo dhaafnay. Dhacdadan ayaa waxaa ku eedeysan 7 rag ah, waxaana maanta lagu wadaa in mar kale dhegaysiga maxkamadda ay ka bilaabatay magaalada Garowe. Dhowaan ayay ahayd markii rag ku eedeysnaa dil iyo kufsi ay u geysteen gabar yar oo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas lagu fuliyey xukun qisaas ah kadib markii falkaasi uu ku caddaaday.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay saxiixday heshiis mamnuucaya faafinta gantaalada waxgumaada. Soomaaliya ayaana qayb ka noqonaysa 143 dal oo horey u saxiixay heshiiskan. Tan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ay qaaday Soomaaliya, taa oo tusaale wanaagsan u noqonaysa wadamada aanan weli saxiixin heshiiskan. Sharcigan ay Soomaaliya saxiixday ayaa mamnuucaya faafinta gantaalada balastiiga ah, waxaana dhaqangelinta sharcigan horey u horboodaya taageero xooggana u haya Midowga Yurub, iyadoona 27 xubnood ee midowgaasi ay dhammaantood saxiixeen heshiiskan. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya oo qayb ka noqotay heshiiskan aanay gudaha dalkeeda lagu soo saarin wax hub ah, iyadoona qalinka ku duugtay heshiiskan mamnuucaya gantaalada balastiiga ah. Al-Shabaab ayaa xalay madaafiic waxa ay ku garaaceen fariisimo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Inta u dhexaysa deegaanka Jilicle iyo weliba Oodan ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay xalay ku qaadeen weerar ay u adeegsadeen hubka culculus, iyagoona bartilmaameedkooduna uu ahaa xerada ciidamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo xalay markaa waxa ay hubka noocyada loo yaqaano hubiyaasha waxa ay ku garaaceen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo, iyagoona markaa ka soo tuurayey inta u dhexaysa deegaanada Jilicle iyo weliba Oodan oo markaa ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo laamaha amniga ee markaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay iska caawiyeen weerarka hobiyaasha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ha yeeshee weerarkan ayaan sida aan wararka ku helin waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii halkaasi ka agdhowaa, walow alaamaha amniga ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi hobiyaasha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen inta u dhexaysa deegaanka Jilicle iyo weliba Oodan oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xerada ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay qiyaastii magaalada u jirtaa ilaa iyo 2 kilomitir, halkaas oo sida la sheegay Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in guud ahaanba ay xeradaasi ay la wareegaan. Magaalada Beled Xaawo ayaa dhinaca kale saake waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi, walow howlgalladu ay sheegeen in inta badan dad looga shakisan yahay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qabteen, waxayna carabaabeen in saacadaha soo socdo ay xogta rasmiga ee ku saabsan degmada Beled Xaawo iyo howlgalladaasi cidda lagu soo qabtay ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha la doortay ee Galmudug, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa xalaya kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaana soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa diiradda lagu saaray sidii Galmudug door muuqda ay uga qaadan lahayd doorashada Soomaaliya ee sanadkaa soo socda iyo kan dhammaadkiisa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey iyo xubno kale ee guddiga ayaa hogaaminayay wafdiga gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasina kulamada la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabaan ololaha doorashooyinka, kuwaas oo ay u sameynayaan dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ka dhaadhacsiinaya habka ay u codayn karayaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan iyo ku-xigeenkiisana waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Liibaan Nuur Xasan ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Muqdisho loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri, iyadoo la tix raacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaaraya safaaradda aad mas-uulka ka tihiin una dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa laydinku wargelinayaa inaad dalka ku soo laabataan muddo dhan 4 maalmood oo ka bilaabanaysa 21-kii bishani labaad ee Febraayo kuna eega 25-ka bishan. Haddaba waxaa si xushmada ku jirta laydinkaga codsanayaa inaad dhowrtaan ujeedada kor ku xusan kuna timaadaan wakhtiga laydiin tilmaamay gudihiisa. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu faray la taliyaha labaad ee safaaradda Axmed Ismaaciil Xuseen in shaqada safaaradda uu sii hayo inta safiirku uu kasoo maqan yahay shaqada safaaradda. Warar ay heshay KNN ayaa tilmaamaya in 20-kii bishan uu dagaal gacanka hadal ah dhex maray safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Dheere. Sida aan xogta ku helnay, labada mas-uul ee safiirka iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhex tagnaa muran salka ku hayay shaqada safaaradda, kaas oo ugu dambeyntii sababay inay isku feeraan gudaha xarunta safaaradda ay mas-uulka ka ahaayeen.
Taliyihii ciidamada booliiska magaalada Beriyo ee gobolka Oromada ayaa toogasho lagu dilay xilli uu ka casheynayay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada. Sidoo kale waxaa toogashada lagu dhaawacay, sida la sheegay, taliyihii ciidamada gaarka ah ee gobolka. Sidaasina waxaa ku warantay laanta af Amxaariga ah ee BBC-da. Toogashadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan hay'adaha xuquuqul aadanuhu ay booliiska gobolka Oromada ku eedeeyeen in garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ay dad gaaraya 30 ruux isugu keeneen, kadibna ay garaaceen. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Laamaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa ka digay in Ruushka uu isku dayi doono inuu madaxweyne Donald Trump ka caawiyo sidii uu dib ugu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada bisha Nofembar, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sarsare ayaa sheegtay in hadalkani uu kasoo baxay kulan ay albaabadu u xirnaayeen oo 13-kii bishan xog lagu siiyo guddiga sirdoonka aqalka wakiilada. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu si aada uga carooday arrintan, isagoo ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga Dimuquraadigu ay macluumaadkaasi u adeegsan doonaan si ay u wiiqaan ololihiisa doorashada. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo saakoo sabdiya aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciddii warkeena sheegay waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawira intaba wata barta aynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net, radiokulmiye.net.